Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu soo dhoweeyey wadahadaladii u socday Somaliland iyo Khaatumo ee lagu soo gebagabeeyey maalintii shalay magaalada Hargeysa, isagoona tilmaamay in Somaliland ay mar walba diyaar u tahay cid kastoo wax ka tabanaysa in wadahadal lagu dhammeeyo. Baashe Maxamed Faarax oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa waxaa weeye in lasoo gunaadoday wadahadalkii muddada socday. Wakhti badan buu socday, in lasoo gunaadadana xaq bay ahayd. Waxaynu doonaynaa waxa weeye in Somaliland israacdo oo nabad ku wada noolaato oo wixii la tabanayo layska shaafiyo oo layska daaweeyo. Wadahadalkii shalayna si wanaagsan buu usoo dhamaaday, waana ku bawaabinaynaa labada dhinac wadahadalka waday. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa inay hadalkii soo gunaanadeen. Waxa weeye ictiraafku isagu dee meeshiisa oo dadaal buu u baahan yahay, laakiin waxa weeye Somaliland inay wada hadasho oo wixii wax tabanaya qofku doona ha noqdee la qanciyo, oo dhaqankii aynu lahayn waxa ahayd waxa weeye in laysqanciyo oo la wada tashado oo ninka wax sheeganaya miiska soo fadhiisto oo qoriga layska dhigo, qalin lagu xisaabtamo. Marka waxaan u aragnaa guul usoo hoyatay Somaliland iyo guul usoo hoyatay dadka deegaanada degan ee dhibaatada badan loo geystay ee ka hadhay tacliintii iyo dhaqaalihiiba ka hadhay. Haddii maanta gruubka Khaatumo ay ku soo biireen, way iska dhacasaayo, kuwo kalena waa laga yaabaa, dad badan baa dee caaridi doona meela dadku isuma wada raacaan. Laakiin waxa weeye dee ballantii uu madaxweynuhu qaaday, gogashii wuu ka soo baxay madaxweynuhu, gogashuu dhigayna waa taasoo Burco lagu ballamay. Waxaanu rajaynaynaa waxa weeye hadalka inuu intaa ku afko, Dhulbahantoo dhanina ka soo qayb galo, wixii hadhsanna halkaa lagu dhammeeyo Burco, wixii kale la tabanayo ee dadku soo kordha. Laakiin waxa weeye aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa, waa wixii aanu u joognay halka, waxaanu raadinanay. De markaa waa xaq bay nagu tahay, waad ogtihiin oo baarlamaanku horena wadahadalka wuu ayiday. Marka baarlamaanka la furana, wixii qodobadii lasoo saaray, wixii aanu sida hadal qodobka maamul daadejinta xoogaa waa yar fahamkeedu waa nagu yaryahay, laakiin de guddidii baanu weydiinaynaa waxa loola jeedo maamul daadejinta, waayo maamulku waa daajisan yahay ilaa wuxuu joogaa Xaysimo. Marka dee waxaanu aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana tallaabo fiican oo hore loo qaaday. Waa sidaasoo lagu sii wado oo qof kasta ama bari ama galbeed, qof kasta wax tabanaya in sidaa loo qanciyo, loo wada hadlo, miiska loo wada yimaado. Waa intii aynu suganay, waana intii Somaliland ku dhisnayd. Waxa weeye waa dastuurkeenu muddo badan buu xidhnaa, in la furo waa maaha bari qura, waxaa jira dad badan oo kaloo wada wax tabanaya. Dastuurkeennuna muddo badan buu jiray oo aan xitaa hal xaraf laga bedelin. Marka waanu qabnaa in dastuurka la furo. Cid kasta oo marka intaan la furina dee dadka oo dhan laga wada qaybkiyo, laga tashado, la yidhahdo maxaynu dastuurka furniinkiisu maxaa faa'iide inuu ku jirta. Waxa weeye marka dee cid kasta oo tabanaysa, qof walba meel buu qodob ka eegayaa. Marka waxa weeye in dastuurka la furaa waa waajib, oo dee wax iska taagan maaha, waa in wax laga bedbedelaa. Marka laakiin waa inta marka hore laga wada hadlaa sababaha loo furayo iyo waxyooga la rabo, qodobada la rabo in laga bedelo.